Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu si gaara ugu eegaynaa, dhegaystayaal, faa'iidooyinka uu caafimaad ee uu leeyahay soonku iyo waxyaabaha habboon in aynu ku suxuranno kuna afurro. Guud ahaan haddii aynu eegno, waa aynu ognahay Rabbigay inuu waajib inaga dhigay in aynu soonno, iyadoo Rabbigay uu ogyahay in ay faa'iidooyin fara badan inoo leedahay oo mid ruuxi ah iyo mid caafimaada. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxa ay ogaadeen, culimada dhinaca caafimaadku iyo kuwa nafaqaduba, in faa'iido aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ay inoo leedahay in aynu soonno. Sidaa darteed ayaa faa'iidooyinkoodu waxa ay yihiin mid had iyo jeer dadka soomaa ay dareemaan, haddii ay yihiin dhinaca maskaxda oo ruuxiga ah iyo haddii ay tahay dhinaca jidhka intaba. Sidaa darteed ayaa faa'iidooyin fara badanna ay noogu leedahay, sidii Rabbigay uu yidhi Qur-aankiisa, if iyo aakhiraba. Haddaba haddii aynu eegno faa'iidooyinka cilmi baadhista lagu sameeyey, waxaa ka mid a inay dhinaca difaaca jidhka aad iyo aada ugu fiican tahay, oo qofka sooman difaaciisa jidhku uu dhismo. Waxaa kaleeto ay ka ilaalisaa dadka khayracaadiga u cayilsan ama cayilkoodu uu faraha badan yahay inay miisaankooda si dabiici ah ay iyakana u jarto. Waxaa kaloo la ogaaday dhiigga kolestaroolka ama kolestaroolka xun in ay iyaduna ay yarayso, isla markaana uu noqonayo qofku mid caafimaad qaba. Kolestaroolka oo kugu bata ama duxdu waxa ay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha dhinaca wadnaha, iyadoo oo keenta xanuuno fara badan oo dhinaca wadnaha iyo kuwa kaleba. Waxaa kaloo la ogaaday in ay nadiifiso dhinaca jidhkeenna, oo culimmada caafimaadku waxa ay sheegayaan in caloosheenna oo muddo 11 bilooda aynu wax ku cunaynay inay halkaasi qallalayso, isla markaana ay noqonayso mid faa'iidooyin fara badan u leh, oo unugyo badan oo jidhkeenna oo dhintay ay halkaasi dib u habayn isku samaynayaan. Midda kale, waxaa lagu tilmaamaa soonku ina uu yahay sunsaare ama waxyaabo badan oo jidhkeenna khatar ku ahaa inay halkaasi ku gubanayaan marka aynu isticmaalno, oo dixda oo kale haddii ay ka mid tahay. Waxaa kaleeto la ogaaday in aynu had iyo jeer jidhkeennu nafaqo badan in uu qaato, sidaa darteedna ay uu kordhiyo hormoonno la sheegay in ay awood siiyaan marka aynu soomanahay ee aynu cuntada cunno, hormoonnadaasi oo inoo kordha, kuwaasi oo awood siinaya muruqyada inay markiiba nafaqo fara badan ay helaan marka aynu afurro. Dhinaca caafimaadka maskaxda ayaa culimmadu ku tilmaameen in ay iyadu soonku kaalin weyn ka qaadanayo, waxaanay sheegayaan inay hagaajiso shaqada caafimaadka ee maskaxda marka aynu soomanahay, isla markaana mashaakil fara badan oo dhinaca caafimaadka oo maskaxda kaga yimaada inay hagaajinayno. Sidoo kale xataa marka loo eego dhinaca qulubka iyo dhibarashanka ayaa waxa ay ka qaadataa kaalin weyn, iyada oo had iyo jeer qofka marka uu afuro uu aada u faraxsan yahay, sida Rabbigayba ku yidhi: "Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda aliftaar iyo markuu Ilaahay la kulmo", labadaasi. Markaa waxaa la ogaaday in dhibarashanka iyo waxyaabaha sale qulubka qofku inta uu sooman yahay aanay intaba aanay ku dhicin. Waxaa kaleetoo yaraata balwado fara badan oo dadku ay leeyihiin, sida kuwa sigaarka abba iyo balwadaha kale ee la midka ah. Waxaana la ogaaday cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey in Ramadaanta dad badani ay had iyo jeer ka takhallusaan ama ay joojiyaanba balwadaasi oo dhan, kuwa kalena ay yareeyaan, sida sigaar cabka oo kale. Waxaana waxyaabaha caafimaadka ah ka mida, sida aynu hore u soo sheegnay, inay habka dheefshiidkiinna ay iyaduna nadiifiso. Waxaa kaleeto la ogaaday inay dhinaca maskaxda unugyo badan oo iyagu halkaasi ka xumaaday ay dib u dhisto. Dhinaca kale, culimmadu waxay intaasi ku darayaan in ay caafimaadka aad iyo aada ugu fiican tahay, gaar ahaan dhiikarka ay hoos u dhigto. Haddaba haddii aynu eegno waxyaabaha aynu u baahannahay marka iyo cuntooyinka aynu u baahannahay in aynu ku afurro iyo suxuurtaba, Marka aynu soo qaadanno, waxa aynu dareemaynaa had iyo jeer muddo badan ayaa aynu dareennaa haraad iyo gaajo. Sidaa darteed ayaa marka aynu afurayno waxaa loo baahan yahay cabbitaanka iyo raashinka aynu cunaynaa inaanu noqdo mid aad u fara badnayn ee si tartiib tartiib ah loo cuno, iyada oo lagu bilaabayo sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam timirta, oo iyadu faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin halkaasi leh. Isla markaana marka timirta la cuno ee biyahana lagu xigsiiyo ayaa waxa ay keenaysaa in aynu tamar fara badan aynu aada u helno. Sidoo kale marka aynu soomanahay waxaa jidhkeenna soo gaadhaya fuuqbax, taasoo loo baahan yahay in aynu isticmaali karno biyaha caadiga ah iyo sharaabo ay ka mid tahay liinta, maangaha, xabxabka, caanaha, qof waliba inta uu awooddiisa uu helayo. Dhinaca cuntada ayaa iyaduna waxaa wanaagsan in aynu ku bilowno, sida aan hore u soo sheegay, timirta, waayo sida barnaamijyo horeba aynu ku soo sheegnay, timirtu waxa ay hodan ku tahay macdanta botasiyamta, waxaana la sheegay inay markaaba ina siinayso tamar xooggan, sidaa darteedna ay noqonayso mid iyadu faa'iido fara badan u leh. Culimmada caafimaadku dhinaca kale waxa ay sheegayaan in marka lagu bilaabo timirta, biyaha iyo sharaabka, hadba qofku inta uu helo, in ay halkaasi uu qofku ka helayo sonkor caadi ah oo tamar markiiba uu ka helayo. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in aynu iyadana cabbitaanka badan iyo sharaabkaba sida liinta, maangaha, xabxabka iyo wixii kale ee la helo qofku uu isticmaalo marka uu afuro ilaa iyo inta uu suxuuranayo, taasi oo looga jeedo in jidhkiisii fuuqbaxay uu halkaasi ka soo kabto, isla markaana uu ka helo biyo fara badan. Waayo marka inta aynu soomannahay waxaa jirta in waxyaabaha kale oo dhan markaaynu eegno dhinaca cuntada, cuntooyin fara badan oo jidhkeenna ku kaydsanaa ayuu jidhkeennu dib u isticmaalaa, sida karbohaydraytka oo kale. Laakiin biyaha waxaa la ogaaday in aanu biyuhu kaydsamin, isla markaana aynu u isticmaalno dhinaca dhididka, inaynu u isticmaalno dhinaca kaadida iyo siyaabo kale, taasina ay keenayso fuuqbax aynaan inaku ogeyn. Sidaa darteedna loo baahan yahay inaynu sharaabka aynu badinno iyo cabbitaanka biyahaba intaba. Waxaa kaloo culimmada caafimaadku ay sheegayaan in aynu tamar degdega aynu ka helno marka aynu cuntooyinka aynu cunno, gaar ahaan kuwa karbohaydraytka oo ay ka mid tahay dhammaan cuntooyinka baalka leh ee waddaniga ah. Sidoo kale khudradda ayaa iyakana laga helaa macaadiin iyo faytamiino fara badan iyo kuwa kale ee la midka ah ee leh faybarka amase buushaha. Waxaa kaloo iyadana aynu u baahannahay nafaqada oo ah borotiinka, taasi oo loo baahan yahay in aynaan cunin hilib aada u baruur badan, balse loo baahan yahay waxyaabaha aynu ka helayno borotiinka sida hilibka, kalluunka iyo beedka. Marka aynu soomannahay waxa aynu u baahannahay nafaqo iyo cuntooyin hodan ku ah nafaqada si uu jidhkeennu dib uga soo kabto, isla markaana uu nafaqadaasi uu u soo celiyo. Waxaa kaleeto aynu u baahannahay in aynu isticmaalno marka aynu soomannahay cuntooyinka baalka leh iyo kuwa kale ee borotiinka ah iyo karbohaydraytka intaba. Waxaa kaleeto aynu u baahannahay cuntooyin ay ku jiraan macaadiinta sida kalshiyamka oo sida caanaha oo kale iyo dhammaan macaadiinta kale ee aynu u baahannahay ee aasaasiga ah. Haddaba raashin dheelitiran oo aynu cunnaa waxa uu soo celinayaa awooddeenii dhinaca rabadaanka isticmaalkiisa, sida khudaarta, furutiska, hilibka, kalluunka, digaagga, caanaha, beedka iyo weliba cuntooyinka baalka leh ee horeba aan u soo sheegay waddaniga ah. Waxaynu u baahannahay marka aynu afurayno inaynu helno cunto nafaqo leh oo dheeli tiran, iyada oo qof waliba inta awooddiisa ah uu isagu halkaasi ku isticmaalayo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.